بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Maamulka degmada Waaberi ayaa furay tartan Qur'aanka Kariimka ah oo loo qabtay ardayda dugsiyada degmada, kuwaasi oo ku tartamaya 30-ka juz ee Qur'aanka Kariimka. Tartankan ayaa qayb ka ah diyaarinta ardayda matali doono degmada si ay uga qayb galaan tartanka guud ee gobolka Banaadir, halkaas oo laga sii xuli doono tartamayaasha u gudbi doono heerka qaran ay qabanayso dowladda Soomaaliya. Munaasabadda furitaanka tartanka waxaa kasoo qayb galay arday, waalidiin, culimaadudiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cali Cabdulqaadir Cali Faarax oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, isagoo ku dhiirigeliyey ardayda inay muujiyaan dadaal iyo akhlaaq wanaagsan intuu tartanka socdo.
Macallimiinta hal kelmada kula dardaarmi lahay: iskuulaadka laga barto maadiga waxay ku yaaliin guryo filooyin ah iyo ardaydooda waxay qaataan uniform. Ardaydan hadda tartamadan ka qayb gasho dugsiyada tajwiidka oo kale intooda badan waa karaamaysan yihiin, guryaha u kiraysan. Kuwa kale iyo dugsiyada qaarkoodna dariiqa yaaliin. Aan ku dadaalna inaan Qur-aanka dariiqyada ka qaadno, aan ku dadaalno. Annaga maamul ahaanna waa idin garab taagannahay.
Qaar ka mid ah culimaadudiinka iyo mas'uuliyiintii ka qayb galay tartanka ayaa iyaguna hadallo dhiirigelin ah jeediyey, iyagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda barashada Qur'aanka iyo kor u qaadista tartamada diineed ee dhalinyarada lagu barbaarinayo.
Kaliya mucalimiinta shaqada ay ahaadaan shaqo kaliya ma ahan, waa iqtidaa'an min alambiyaa, waa ku dayasho ambiyada lagu dayanayo salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim. Waxa weeyaan marba haddii ay Qur'aankii kariimka ahaa oo kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala dadka ay barayaan, waxay heestaan xirfadii ama shaqadii ama camalkii ugu wanaagsanaa looga daynayo nabigeena iyo ambiyadii kaleba salawaatullahi wasalaamuhu calayhim.
Taas waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala. Midda kale, runtii waxa lagu tartamo Qur-aanka ayaa u qiimo badan. Khayrka dhan inaan ku tartamno Ilaahay waana faray. Ilaahay wuu yidhi: "Fastabiqu lkhayraati, ila Llahi marjicukum jamiican." Gaar ahaan Qur-aanka in lagu tartamo waa waxa aada u fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka khayrka u tartamana wuu ammaanay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun."
Waxaan u rajaynayaa ardada yacni guul iyo tartan wanaagsan. Ilaahay carabkiina Qur-aanka ha ku sugo. Annagu intii soo baxdo saddex oo kaalimaha soo baxda unbaa xagga usoo gudbi doonta oo degmooyinka oo dhan. Markaan haddana tartanka heer gobol la qabto Ramadaanka bilowgiisa, haddana kuwa nasiibku uu saacido oo kaalimaha gala ayaa tartanka qaranka usii gudbi doona. Waxaa lagu tartamaya waa Qur-aanka kariimka ah. Qeybta 30-ka jus unbaa kitaab ula jiraa, Tuxfatul Atfaal la yidhaahdo, oo sanadkii hore lasoo bilaabay. Sanadkana sidoo kale ayuu qeyb uga yahay tartanka, laakiin kuwa 10-ka jus iyo 20-ka jus waa Qur-aanka unbay ku tartamayaan.
Qur-aankaasiti insha Allahu tacaala si nidaamsan ugu tartami doonaa. Aadaabtii iyo huduuga insha Allahu sida akhyaarnimada ah aada usoo labisateen, aadaabtii akhlaaqda noola ilaaliya.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Maxamed Cabdi Cabdulle Joodax ayaa si rasmi ah usoo xiray munaasabadda furitaanka tartanka, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay dhiirigelinayaan tartamada noocan ah.
Meeshaan 3 bilood aan joogaa, bulshada inteeda kale waa la kulmay, laakiin maanta nasiib ay ii tahay inaan adinka oo shaqadii ugu adkeed haye inaan in la kulmo. Waxaan isleeyahay tartan adagaa ini sugaaya, howl badanaa ini sugaysa oo ilaa maanta ah. Hadalka inaan inku dheereeyo ma rabo. Aadaan uga mahad celinaa inta soo abaabushay iyo inta mataqaanaa kasoo shaqaysaba. Runtii waxaan bixi doonaa jaa-isooyin, sida Cali sheegay guddoomiyuhu, iyo abaalmarino haddii Ilaahay idmo. Marka hala dadaalo, wiilashayda iyo gabdhahaygaba hala dadaalo insha Allah.
Kadib xiritaanka munaasabadda, gudoomiyaha degmada ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta MCH ee degmada Waaberi si uu u kurgalo xaaladda adeegyada caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka. Kormeerkan ayaana qayb ka ah dadaalada maamulka degmada ay ku xaqiijinayaan tayada adeegyada bulshada iyo la socodka baahiyaha jira. Gudoomiyaha ayaa warbixin ka dhageystay mas'uuliyiinta xarunta iyo shaqaalaha caafimaadka, kuwaas oo u sharaxay adeegyada ay bixiyaan iyo caqabadaha ay la kulmaan.
Waxaana ku ammaanay shaqaalaha dadaalkooda, isagoo ballan qaaday in maamulka degmada uu ka shaqeyn doono horumarinta adeegyada si bulshada degmada ay u helaan daryeel caafimaad oo tayo leh.